Runtii siduu wasiirka waxbarashadu sheegay, waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo ah markii koowaad muddo 23 sanoonu imtixaan qaadaynay ay noo hirgasho, annagoo horena ula soo xidhiidhnay wasiiradii isaga ka horreeyey. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya waa wasiirkii ku guulaystay. Annaga markaa ka wasaarad waxbarashaan maanta waxay noo tahay ciid runtii, qarankana siduu wasiirku sheegay guul iyo farxad bay u tahay, wasiirkana waxay u tahay runtii ajar miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaahay ugu daraya, because cadaaladda sugiddeedu qaybtii ugu weynayd runtii nala hirgeliyey. Warwarka naahiyeen waxaa siduu wasiirku sheegay, maadaama nahay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, mar walba waxa weeye waxaynu ugu talagalnay ardayga aynu abaalgudka siinayno ama scholarship siinaynaa inuu yahay arday waxaanu yaqaano ku helaya. Laakiin hadduu noqdo arday aan buugba kala furin laakiin technology ahaan ku helaya, dee dalka iyo dadkuba khasaaray ku jireen. Marka maanta waxaa guula iyadoo maanta maadooyinkii runtii scienceska ahaa ay bilaabmeen oo maanta la gelayay xisaab paper one iyo chemistry. Aad iyo aad bay guul noogu tahay runtii.